Waxaa sharaf weyn noo wada ah inaan maanta u wada joogno maalin kale oo weyn oo sawir fiican ka bixinaysa horumarka dowladnimadeenna iyo sida uu meelmarka u noqday dhaqanka qoriisku dhiibka ee ka tarjumaya biseelka iyo saldhigashada dowladnimadeenna curadka ah ama curdanka ah. Waxaan halkan mahad ballaaran uga jeedinayaa walaalkay Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo Sareeye Guuto Maxamed Tahliil Biixi, taliyihii ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo wakhti adag u soo shaqeeyey qaranka Soomaaliyeed, hormuudna ka ahaa guulihii waaweynaa ee laga gaaray la dagaalanka argixisada. Waxaana u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo maalmo wacan oo farxad leh. Sidoo kale waxaan soo dhowaynayaa una hambalyaynayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, iyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Axmed Aadan Cali, oo helay kalsoonida golaha wasiirada iyo tan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Dhakhtar Xasan Sheekh Maxamuud, si ay u hoggaamiyaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Run ahaantii, qofka maanta loo dhiibay hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa loo dhiibay libaax labadiisa dhagood, waxaana la geliyey imtixaan adag oo ay yar tahay cid ka gudbi karta kuna baasi karta. Guulaha wax ku oolka ah ee uu gaaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin ilaalin iyo in horay loo sii wado, iyadoo oo lagu talagelayo duruufaha adag ee ku xeeran dowladda federaalka Soomaaliyeed. Arrimaha hortabinta leh ee aan u dardaarmayo hoggaanka cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ugu muhiimsan maamul wanaag, hufnaanta, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo daahfurnaanta maaliyadeed, oo ah dagaalka koowaad ee ay ku jirto dowladnimada Soomaaliyeed, dagaalka koowaad oo ay ku jirto dowladnimada Soomaaliyeed ay hoggaaminayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dardargelinta dagaalka ka dhanka ah khawaarijta iyo xureynta deegaanada ku harsan gacanta cadowga argixisada. Taabagelinta iyo fursad siinta saraakiisha aqoon-yahanka ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ah go'aan siyaasadeed qaran oo la rabo in si degdeg ah mirihiisa loo helo. Nidaaminta iyo dib u habeynta saadka iyo taakulada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tayeenta sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kor u qaadista awooddiisa. Waxaan rajaynayaa in hoggaanka cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu soo kordhin doono horumar weyn oo la mahadin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Ugu dambeyn, taliyayaasha xilka wareejinaya waxay ahaan doonaan madax maamuuska iyo maqaamka ay mudan yihiin ku sii dhex leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bahweynta difaaca qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dhammaantiin aadaa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Saaxiibadaydii oo aan soo wada shaqaynayna waxaan u rajaynayaa horumar wanaagsan. Saaxiibada yimidna waxaan u rajaynayaa imtixaanka adag inay ku baasaan. Ducadana horaa looga dardaarmee duco uu fadhiyo taliya Indha Qarshe cid kale ma duceyn karto. Aadaa u mahadsantihiin.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.